Maanta waxaa dhacday qayladhaan xildhibaanadii aniga kursiga ay ku fadhiday in lagu soo dhibaateeyey garoonka oo lagu soo jirdilay, oo iyadoo qaylinaysa ayna soo wacday, noona timid, noona caddaysay in lagu dhex dilay ayada iyo niman isamo ahoo la socday oon isku haybnahay, in lagu soo dhex dilay meeshii dhulku ku yaallay. Dirbi madaxa loogu garaacay. Xildhibaan korkiisa in la taabto waa mamnuuc, hadal qaladan in la yidhahdo waa mamnuuc. Xildhibaan marka laga hadlayo wuxuu matalaa shacab buu matalaa, wax sahlan ma noona iskers, shacab buu matalaa. Gacanta la saara iska daaya, erey qaldan lama dhihi karo. Wasiiraddan completely way kuftay, way kuftay. Waxaana ku talin lahaa inay ayadu iscasisho. Meesha maanta ay taagan tahay meel qof wasiiri taagnaan kara ma aha. Qori inta lasoo qaatana aniga dhulkayga lagama qaadan karo. Waa been, waa riyo, waa la riyooday. Qalin laygama qaadan karo, qorina laygama qaadan karo. Waa hayaa.
See ku cadday kartaa?
Waa kula wadaaga, waa hayaa.
Inaa nala wadaagto waa jeclaan lahayd.
Waa kula wadaaga, waa idinla wadaagayaa.
Xogtaan la wadaagayna.
May, waan hayaa.
La joognaa Doctor Aadan Maxamed Faarax oo ka mid ah dadka xog ogaalka u ah muranka dhuleed ee ka taagan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Doctoorka waxau noo sheegay in maanta xildhibaanadiisii ku matalaysa golaha shacabka lagu soo jirdilay gudaha garoonka diyaaradaha, kadib markii ay halkaasi u tageen iyada iyo xildhibaano kale si ay usoo qiimeeyaan bal dhulka iyo sidoo kale in uu fulay go'aankii ka soo baxay maxkamadda ee ahaa in la hakiyo wax kasta oo la xiriira dhulkaasi. Doctoorku wuxuu sheegay in si aan habboonayn kana baxsan xeerka dowladnimada ama bini'aadanimada lagula dhaqmay xildhibaanadiisii, haatanna iyadoo dhaawac ah ay magaalada joogto. Mas-uulka wax ka weydiinay muranka ama buuqaasi ka taagan dhulkaasi halka uu marayo, wixii maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale arrimo kale.
Wallaahi su-aasha aad weydiisay waa su-aal muhiim ah oo u baahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan in laga qanciyo. Guud ahaan dhulka xogaal baanu ahay. Waxaa iska lahaa nin aniga waaridkii oo adeer ii ah. Wuxuu soo maray process dheer buu soo maray. Finally processkii dheeraa anigu hadda dib uguma noqonayo. Qallaad badan baa ka jiro, ama xagga wasiiradda ha ka yimaado ama xagga fulintaba ha ka yimaado, qallaad badan wuu ka jiraa. Taasna kolley waa u noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin su-aasha aad weydiisay haddaan horey u galo, annaga shalay waxaan isku ogeyn dhulkaas in la joojiyey dhismihiisa oo naloo caddeeyey oo la yidhi dhulkaas dhismihiisa waa la joojiyey, waxyaabaha ku mashquulina, garsoorka ha la isla aado, u diyaargarooba garsoorka yaan isku ogeyn. Tabintaas naloo soo tabiyey waa ku qanacnay, waana ku jiifannay. Maanta waxaa dhacday qayladhaan xildhibaanadii aniga kursiga ay ku fadhiday in lagu soo dhibaateeyey garoonka oo lagu soo jirdilay, oo iyadoo qaylinaysa ayna soo wacday, noona timid, noona caddaysay in lagu dhex dilay ayada iyo niman isamo ahoo la socday oon isku haybnahay, in lagu soo dhex dilay meeshii dhulku ku yaallay. Waxa jirdilay oo garaacayana ay noo sheegeen inay yihiin ciidankii booliska loogu talagalay ilaalada garoonka. Xogta aan hayo oo la isiiyey waa intaa iyadaa. Xildhibaanadii waan isu nimid, wuu ka muuqdaa dhaawaca iyo jirdilku wuu ka muuqdaa, oo adinka naftigeena indhihiina aad ku arkaysaan sida ay tahay. Oo hadda dhinacayga fadhiday, dhinacayga iyadoo fadhiday waad arkayseen wejigeeda waxa ka muuqdo. Taas horta waa taas. Middaas haddaan ka gudbo iyo su-aasha maanta ah, guud ahaan dhulkaan haddaan u noqdo, dhulkan qallaad badan baa ka jiro. Qallaadka ku jirana waxaa sabab u ahaa wasiiradda, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Wallaahi oo aniga weli ma maqal, 70 sana jiraa, waxaan ku dhex dhashay system baan ku dhex gashay, ku barbaaray, wax ku bartay, aan ka tirsanaa, xilal kala duwan aan ka soo qabtay. Weli ima soo marin habdhaqanka wasiiraddu ay u maaraysay arrimaha ayaga ahaa ee u dhex gashay. Milishiibiya maaha kow, milishiibiya maaha labo, maxkamad ma ahna saddex, waa wasiir. Waxaan hayaa saddex warqadood oo kala duwan oo ay wasiiraddu qortay. Waa wax la yaab la weeye, qof wasiir ah inuu saddex warqadood oo lid isku ah uu qoro, midna uu dhulka ugu xalaalaynayo qofkii iska lahaa oo mulkiilaha ahaa, midna uu leeyahay ma uu lahan ee dhulkan waxaa iska leh, waa dhul dowladeed. Waa wax la yaab la weeye. Laba warqadood hore AMISOM ay u qortay iyo arrimaha dibadda ay u qortay oo ay leedahay ninkaas dhulkiisa loo banneeyo, waan arkay, waan hayaa. Waxaa saddexeeya mid kale oo ay dhulka ugu qaybinaysa kaberiyaal oo ay ku tilmaamayso inuu leeyahay, inay leedahay dowladda federaalka oo uu ahaa dul dowladeed.
Aniga taa iyada ma ogi. Dhulka 1983gii, 83kii ayaa la siiyey adeerkay. Sharciyadiisii oo dhanna waan haynaa. Maxkamaduhu way xukumeen, intii darajo iyo nidaamkii uu lahaay oo dhanna wuu soo maray. Diiwaanka Cumar Dugba waa laga dhexlay, waan haynaa qoraalkiisii, sabrooyinkii baan haynaa originalka ahaa, rijibootooyinkii baan haynaa. At least at this time markii ay noo ogolaatay inaan dhulka dhisanno, minashibiyo waan ka soo canshuurnay, canshuurtii baan haynaa. Waa wax la yaab la wey. Dhulka processkiisu sidaa iyada ahaa ilaa 90 from 1983 up to now uu taagan yahay saacaddan, waa dhul dowladeed, macnaheeda ma garan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddii maxkamaddii amartay in dhismaha dhulkaasi la joojiyo, sida maanta aad aragteenna ama xildhibaanadii tegay ay sheegeen in dhismihii dib loo bilaabay, iyay tahay cidda iskale go'aankaas dib loogu bilaabay? Midda kalese, ma ogaateen adinka cidda yacni ganacsatada ah ee dhulkaasi iyagu dhisanaya?
Bismillahi, waa su-aal muhiim ah. Ilaahay ku barakeeyo, nin yar baa tahay, maskaxdaaduna aad bay u furan tahay. Dhammaan waa idin salaamayaa bacda saxaafadda SMS. Niman dhalinyaroo fiican baa tihiin oo aad u fikraya, wax bartay. Ana filaya inaad professional u tihiin qaabka saxaafadda. Taas waa idinkaga mahad celinayaa. Su-aasha aad weydiisay haddaan horey u galo, intaas nidaam baan ku dhashay oo wax ku bartay oo ku soo barbaaray oo ka soo shaqaynayay. Dhul uu garsoor joojiyey, dhul uu garsoor xukumay, fuliyey, dhammaystiran oo mulkiilihii iska lahaa loo ogolaaday inuu dhisto, waxa hakiyey waa cibaaro la yaab la weeye. Waa wax ka baxsan sharciga oo ah nooca shaarka dowladda loogu qaraabto oo dadka hantidooda ama lagu bannaysto ama dhigooda lagu bannaysto. Dhulkii asaga ahaa waxaa ishortaagay oo laga dhisan waayey waa ciidanka amniga garoonka. Ninkii lahaa uu ka dhisan waayey. Processkii intaas la cagaf keensado, bahalkan keensada suuq u lahaa. Finally waxaa noogu dambaysay ninkii mulkiilaha u diyaar garoobayay oo laga hortaaganaa oo cagaf ma keensanaysid, hebelkaa ma keensanaysid. Waxaa noogu dab horreysay dhulka waa la dhisanayaa, dadaan jifo u ahayn baa dhisanayo. Qayla dhaantaas annagu garsoorkii baan aadnay. Annagu ma naqaano qori iyo handadaad iyo wareer midnana ma naqaano iyo xoog. Garsoorkii wuxuu noo caddeeyey dhulkaas inaan lagu xadgudbi karin. Fiidoyaal baan ka qaadnay, waan u dirnay taliyaha saldhigga. Kolley waa loo yeeray sidaan xogta ku hayo. Kolley haddana waaran baan arkaynaa, social media aan ka dhex arkaynaa oo la leeyahay taliyaha saldhigga waaran loo jaray, waan maqlaynaa. Marka waxaan ka wadaa su-aashaada, meel cid amar ka bixisay iyo cid amar ka bixin karto midnana ma jirto qaanuuniyan. Mar hadday maxkamad ay hakisay oo dhulkaa maxkamadu ay amar ka bixisay, waxa furi karo oo fasixi kara waa maxkamad. Waad garan kartaa marka meesha ay ku socoto iyo cidda amaamiirtaas bixisay iyo sida ay tahay. Waa cid access u leh waxay doontay inay ka dhex samaysa garoonka.
Waxaan ku weydiinayaa, xildhibaanada dhaawaca aad sheegtay inuu gaaray inta ayuu la egyahay? Amarka lagu dhibaateeyeyse cidda bixisa ma la ogaaday?
Wallaahi walaalow, taas iyada ani faaqidaad kama bixin karo, iyadu hadda xaadir ah, laakiin waa dadka dhulka dhisanaya waxa gabadha dhaawac dhibaatada u geystay iyo dadka waardiyaha ka ah. Kulley derbi madaxa loogu garaacay. Xildhibaan korkiisa in la taabto waa mamnuuc, hadal qaladan in la yidhahdo waa mamnuuc. Xildhibaan marka laga hadlayo wuxuu matalaa shacab buu matalaa, wax sahlan ma noona iskers, shacab buu matalaa. Gacanta la saara iska daaya, erey qaldan lama dhihi karo. Ilaalo gaar uu u baahan yahay, si gaara in loo ilaaliyo. Qof kastana waajib bay ku tahay inuu ilaaliyo, xaq dhowro xildhibaanka. Xildhibaankii casaanadii uu lahaa iyo shakhsiyadeediiba waxaa la isku daray derbi madaxa loogu garaaco. Heerkaasaan maraynaa.
Hadda tillaabada xigta ee qaadaysaan maxaa idiin qorshaysa?
Annagu ilaahay hadda waxaan ka warsugaynaa garsoorka iyo sharciga iyo nidaamka dowladnimo, hay-adda fulinta, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, hay-adaha amniga. Yaa waxaan ka warsugaynaa. Dhulkaas annagaa iska leh, mana la boobi karo, dad la boobi karana ma nihin. Soomaalina waxaas way ka tagtay. Annagaa iska leh, waa mulkiyadeennii. Cid maarayn karto oo inaba ha yaratee wareejin kartana ma jirto. Dhul haddii la yidhahdana waxaa iska leh hay-adaha ku shuqulle, waa hay-adda dowladda hoose, waa hadduu minajibaala yahay.
Haddii uu yahay dhulkaas dhul dabaanyaal ahna, waxaa iskale Wasaaradda Howlaha Guud. Wixii intaa ka baxsan dhulkamaba hadli karaanba. Wixii ka hadli kara dhul waxaa weeye waa garsoor iyo laamaha amniga oo ku xadgudubka ilaaliyo, ku xadgudubka sharciga kuwa ilaaliyo, sida garsoorka iyo laamaha amniga baa ka hadli karo. Cid kale maba ka hadli karto. Wasiiraddan meel ka soo geli karta ma jirto. Wasiiraddan completely way kuftay, way kuftay. Waxaana ku talin lahaa inay ayadu iscasisho. Meesha maanta ay taagan tahay meel qof wasiiri taagnaan kara ma aha. Inay ayadu iscashisaanba kula talin lahaa. Anu ma aqaan, aqoon uma lihi gabadhan, weligeena ma arag.
Anaga caddayn uma hayno warqadaha aad sheegtay inay iska soo daba saartay.
Waa hayaa.
See ku caddayn kartaa?
Waa kula wadaaga, waa hayaa.
Inaa nala wadaagto waa jeclaan lahayd.
Waa kula wadaaga, waa idinla wadaagayaa.
Xogtaan la wadaagayna.
May, waan hayaa, laakiin anigu tal ahaan waxaan dhihi lahaa wasiiraddaas way kuftay. Guud ahaanna dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan dhihi lahaa qofka wasiir marka laga dhigayo waa in background educationkiisa, CV-giisa dib loo akhriyo, si fiican loo fiiriyo. Qofka wasiirka ah waxaa la rabaa no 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 xagga inuu dhaco, xagga inuu lexda lama rabo, waa inuu stream ahaadaa.
Maadaama maxkamaddii ay idiin amartay in dhulkan la joojiyo dhismihiisa, cid kaloo aa kala hadasheen ma jirtaa, maadaama go'aankii maxkamadda soo Maantana Markii la tegay meesha dhismihii sidiisii uu socdo, yaa kaloo kala hadasheen?
Ma cidda kalama hadli karnaba annaga.
Ra'iisul wasaaraha?
Cid aan kala hadli karna annaga oon garsoorkaas ahaynbo, annaga oo noo bannaanba ma jirto. Annaga waxay wax naga dhexeeyaan waa garsoorka. Annaga cadaalad baan hoos fadhinaa. Waxa wax ka rabnaa waa cadaalad weeye. Cadaaladda waxay ka soo bilaabataa garsoorka.
Hadda garsoorka go'aankiina ugu
Annagu garsoorka dhex taagannahay. Waa kaa cidda dhulkaas nagu haysato oo sharci u haysato, maxkamaddaas ha timaado, yaan la cararin. Qori inta la soo qaatana aniga dhulkayga lagama qaadan karo. Waa been, waa riyo, waa la riyooday. Qalin laygama qaadan karo, qorin laygama qaadan karo.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu aad u xoogeysanayo buuqa ama doodda ka taagan dhulka ku yaal gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay sheegteen dad shacaba, kuwaasi oo sheegtay ama sheegay inay u haystaan dukumiinti iyo sidoo kale dhammaan caddaymihii looga baahnaa. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa amar ay soo saartay iyadu ku sheegtay in la hakiyo dhulkaasi, iyadoo waaran loo jaray taliyaha booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo maxkamadda looga yeeray, balse saacado dhowra oo laga soo wareegay weli amarkaasi ma fulin, lamana garanayo sababta. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.